Ahey, war soo dhawaada dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, siina sheer gareeya barnaamijka. Waxaan aada ula yaabay walaalayaal, waxaan aada ula yaabay. Asalaamu calaykum, sii sheer gareeya. Waxaan aada ula yaabay qofku haddaanu xishoonaynin oo ay biyihii wejigu ka dhammaadaan, maalinba wuxuu doono buu bulshada la soo hor fadhiista, maalinba wuxuu doono ee maankiisa yar iyo maskaxdiisa yar ee kooban uu ka keeno ayuu bulshada la soo hor fadhiistaa, isagoo cabanaya oo ooyaya oo le waa lay xumeeye, war waa lay xumeeye macnaheed ayaynu shalay arkayn. Waxaynu arkaynay iyadoo albaabka laga soo xidhay oo ay noqdeen dibjirtii waxa weeye allabaryada loo diidi jiray ee la odhan jiray halkan Ilaahay baa lagu baryayaa. Waxa weeyaan qof dhaqan xun oo akhlaaq xun oo waxa weeyaan ducada naga qashqashiya, dee adeer looma baahna. Inamadii albaabka laga soo xidhay ee sharaf darradu ku dhacday ee intay social media soo fadhiisteen yidhi sanad baanu halkaa ka lahayn Khayre, Farmaajo, nabad iyo nolol, peace and love, oo aanu dhammaantayo waxa weeye ku maydhannay, sanad baanu taageeraynay, maantana inan yar buu naga raacay. Nimankii halkaa ka lahaa ee aad arkayseen maantana warwarkii ka gedisan bay la yimaadeen. Bal hadda u fiirsada, maantana warwarkii ka gedisan bay la yimaadeen. Shaargareeya barnaamijkan oo ila gaadhsiiya iyaga laftigooda. Waynu soo qabanaynaa hadday hadli karayaan, doodi karayaan, waxay noo sheegi karayaan. Waxaan ku kalifay bahdilaadda iyo nacasnimada iyo jaanjaannimada iyo iska dabadhoonka. Dabadhoonka qofka la yidhahdo mooji inaad taqaanaane, waa ilmaha yar ee geela loo diray ee daba socda un. Ma yaqaano isagu ka hadh, ma yaqaano soo celi, ma yaqaano sidan yeel, wuu dabagalaa un. Dabadhoon baa la yidhahdaa. Siduu sidaa ugu daba socdo ayuu waxa weeye gebigiisuba waxa weeyaan uu geela u ekaadaa. Soo maydaan arkaynin mid life intuu soo galay lahaa anigu kaadida iskama maydho, kaadida iskama maydho, laandheeraan ahay, jannadaan gelayaanoo kaadi leh, mid le soo maydaan arkaynin. Waa dabadhoon, waa geel jire. Yaraantiisii buu dabadhoon ahaa, caqligiisii wuxuu la mid noqday caqliga geela. Caqligiisii iyo cilmigiisii iyo garashadiisiiba waxay la mid noqotay ta geela. Xayawaanka waxba kagama duwana dee. Xayawaanku kaadida wuu iska kaajaa, wuu iska socdaa, wuu kaajaa, wuu iska socdaa. Weliba awrta somadan arag baarqabada ah markay qooqan yihiin kaadida isku sii daayaanoo xaarkay isku sii daayaanoo qarmuunka labadaasaa lagugu dhufanayaa markaad ag marayso. Isagoo qof bilaadan oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfaybu intii noola soo fadhiistayba wuxuu yidhi wallaahi iskama maydho, wallaahi anigu wallaahi ma maydho, ma maydho wallaahi bila. Wuu dhaaranayaa weliba, subxaana Allahi alcadiim. Oo haddaanad maydhan aday ku dhibaysaa qadhmuunkeeda iyo baasheedii, maxaad aniga iiga sheegi? Yaa wasakh. Waxa weeyaan walaalayaal, dowladda dadkaasi ammaanahan ee dadkaasi ay u yihiin madaxda, ee dadkaasi ay afkooda wax uga gudbiyaan, ee dadkaasi ay matelaan, ee dadkaasi ay u raaxleeyaan. Ilaah baan idinku dheeriyee, ma dad la aamini karaa? Ma dad ummad jirta oo Islaam aynu ku sheegi karnaa? Caqliga xoolaha waxaan ahayni ma ku jira? Maxaynu ku micnayn karnaa waxaa ku jira? Anugu waxaan aada ugu naxsanahay in adeerkay Cabdisalaan Gentleman, aad baan ugu naxsanahay xaqiiqatan. Waxaanan jeclahay in badan inaan u nasteexeeyo intaanan ceebihiisa faadhfaadhin, oo dee sida idinku aydaan u garanayn baan u garanayaa ee aanan dabadda keenin. Waxaan jeclahay inaan u nasteexeeyo, idhahdo warniyow ka joog, warniyow hoggan aad ku socoto meel xun buu kula gelayaa ee ka joog, warniyow annaga naga dhimataye, bal haatan si caadiya u dhimo, bal si caadiya u dhimo haatan annaga kuley naga dhimataye.
Waxaan idiin ballan qaadaya oo ugu wallaahaya, soo idinla hadli maayo. Haddii uu joojin waayo within one week, weliba uu raaligelin ummadda siin waayo, inaan hooyadii lifekaa soo fadhiisiiyo oo walaaladii soo fadhiisiiyo oo reerkoodoo dhan soo fadhiisiiyo oo aan Soomaalida bara wuxuu yahay. Wallaahi waa iga dhab. Bal inuu Khayre markaa ammaano iyo in Soomaaliya wax ka qorto iyo in la dhegaysto iyo inuu hadlo iyo inuu qof jira noqdo. Bal haddaanaa waxaan idin tusayaa waxa uu yahay baan idin tusayaa. Hu waa kuma? War cidina igama xigta aniga inta meelahan ka qaylqaylinaysa ee waxay doontaba leh ee caayaysa ama ammaanaysa ama wax ku sheegaysa. Cidina aniga igama xigta. Anuu in adeerka yahay, hadduu xun yahay anuu ii xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna anuu ii wanaagsan yahay. That's it. Weli miyaad aragteen anoo caayaya? Sababta aanan u caayi jirin waxa weeye, waa nin in adeerkay oo waxaan islahaa war maalinunbuu isa soo qabanaya. Ninka raganimadu hadday ku jirto, si kastoo uu u gefo, si kastoo uu u khaldamo, si kastoo uu nacas u yahay, maalin unbuu isqabtaay oo yidhaahdaa warniyo waxaanaad ku jirtaa wallaahi wax kuu fiican ma. Laakiin inankii wuxuu ku socdaa isaguna inuu yidhaahdo waan kaajayaayo, sirajooggaan ku kaajayaayo, wallaahi maydhi maayo, wallaahi. Ilaan waa waxay aaminsan tahay nabad iyo nololi, waa waxay aaminsan tahay peace and love, waa arrimaha dadka bilaadiinta ah ay ku ololeeyaan, waa wax soo jireena oo caado ah oo dadkan bilaa caqliga ah laga dhaadhiciyey inay diin la'aan ku shaqaynayaanna. Waxaa kuu caddaynaysa inaanay kaadidaba iska maydhin dhammaantood, iskama maydhaan. Yagaa inoo sheegay, yagaa nagu yidhi iskama maydhna baashu. Baashu waxay wax wacan bay yidhaahdeen, baashu waxa weeye jannada lagu gelayaa bay yidhaahdeen, halkaasaa laga soconayaa bay yidhaahdeen. Subxaan Allah, annagu odhan mayno wixii Ilaahay sheegay, inkiri mayno oo ku sheegi mayno wax waxa weeyaan xun oo quruna. Waxaan idiin sheegayaa haddaba Soomaaliyay, shalay Cabdisalaam Gentleman oo ooyaya oo le aniga albaabkaa layga xidhay, ma ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi inanta Murursade soo daaya, annagu sida dibjirtaanu dabadda fadhini. Ra'iisul wasaaruhu Shiino Colow buu la faqay, Shiino Colow buu layfkiisa waxa weeye ka hadlay, Shiino Colow buu sidan u galay. War Shiino Colow waa libaax, libaax weeye, waa nin raga, xaqiiq baan anugu kuu sheegaya, waa nin raga oo u qalma in la sharfo. Anigaygan kula hadlayaa u qirsan inuu nin raga yahay oo raganimadiisii iyo cadkiisii ku socda, waayo reerkiisii muu bedelin, shakhsiyaddiisii muu bedelin, aabbihiisii dhalay muu bedelin, waxay reerkooda aaminsanaayeen buu la aaminsan yahay, ama wax xun ha noqoto ama wax wanaagsan. That's it. Ma odhanin dadka yagu waxa weeyaan waa dad la gumaysto, dadka yagu waa dad silica, dadka yagu noloshay ka dhaceen, dadka yagu nooc waxaasoo calaacala lagama hayo. Calaacal baa laga hayaa isagoo calaacalaya Shiine Calasow, Shiine Colow, ma aragte. Anigu run baan idiin sheegaya. Adigu laakiin adigaa kabxaar le iska dhigay walaal, kabxaar le baad iska dhigtay. Kabxaar lana nin waliba uu iska fogeeyaa, waayo way usoo uraysaa dee. Khayre markaa inuu xafladiisa kugu soo daayiyo oo aad urta la soo dhex gasho, wuu ka xishooday, wuu ka xishooday, xaqiiq wey. Wuxuu is yidhi xafladan quruxda badan ee aad Soomaali oo dhan doonaysa inaad ku qaabisho, dadka mucaaradka kugu ah aad doonaysa inaad ku qanciso dowladdaada si ay u taageeraan, dee mid nacas oo weligiiba sacabka kuu garaaci jiray ma qancin buu u baahan yahay? Maxaan kala kulmaa? Maxaan kala hadlaa? Anigu run baan dee idiin sheegaya. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi hadduu inan yaroo layfka soo galaa casumayo ama uu la hadlayo, aniga ii yeedhi maayo. Anigu waan oga, aniga iima yeedhayo, waayo anigu waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu si wacan u shaqaynayo, waxaan aaminsanahay inuu madaxweynahaygii yahay. Wax xinifa iyo wax carqaladii nagama dhex yeelaan, laakiin wuxuu u yeedhayaa oo uu waraysanayaa oo uu waxan maxaa idinku kalifay ku odhanayaa kuwa ka soo horjeeda ee caaye ee wax ka sheega. Waa siyaasaddu siday tahay, boolisigu siduu yahay weeye, si uu u qanciyo, si uu u tuso in wanaag uu wado, si uu u tuso inuu ummadda hagayo, si uu u tuso in waxa weeye uu ku qanciyo siyaasaddiisa iyo waxa uu doonayo. Anaa ogtaa, waanaan u badheersanahayoo dee dalkayga uma baabiinayo, dadkaygana sharaftooda uguma ciyaarayo si lagu casumo ama lagu aamusiiyo ama lagula hadlo waxa weeyaan madaxweynaha ka soo horjeeso. Waa mucaaradadeenna waxay tahay weeye. Anu run baan idiin sheegaya. Kuwa meelahan ka hadlaya yidhahda dawladdu lixdii goobood ee maxaa reerkuuga hadli waaye Muuse, Lixdii goobood muxuu ka yeelay? War lixda goobood maxaad shalay uga hadli weyday? Maantaad dhalatay. Lix goobood, lix goobood, lix goobood baad kaaga dhigtay siyaasadaadii, caqligaagii, cilmigaagii, wixii oo dhaniba lix goobood bay kaaga dhigtay. Marka salaan uga qaadaya anigu oo hoos in loo daadego ma jecli, hoos in loo daadego ma jecli. Hoosna waxaa la yidhi xabaalo qode qurun buu uga dhacaa. Ma jecli inaan qurun dhex galo. Waxa weeyaan gentleman, waxaan idinku tusayaa hal week, weli ballan idinma qaadin. Injineer Amiir, aad baan kuu salaamaya inaad hal week baan idinku tusayaa inuu aqoonsamo, hoggaansamo, noqdo nin raga oo taad ka doonaysaana. Xaqiiqatan gaadhsiiya videoga caawa, isaga gaadhsiiya. Hooyadii baan soo fadhiisinayaa lifeka tii dhashay hadda firo ha yidhahda imay dhalin aniga, aniga ima dhalin wallaahi, habar kale ay dhaleen. Aabihiiba horu u dafiray oo uu yidhi ninkaas anigu isku qolo ma nihin ee nin reer hebela baan ahay, ninkana baan ahay. Already sinjeediisi iyo aabihii uu dafira. Bal hadda hooyadiina ha dafiree lifekaan soo fadhiisinaya. Soomaaliya si waxaan u dhegaysta. Markaa ninkaa hooyadii dayrisay ee reerkoodii dayriyeen baydun dhegaysan oo caqligiisan waalan ee xabaglanimada ah ee Khayra arkay ee Soomaaliya aragtay ee inta qalimaantii laga dulqaatay la yidhi haddaba kani wuu maydhmaye, kani wuu maydhmaye, inaga daaya. Ee even xafladii laga xidhay Soomaalida dhan waxa weeyaan ay macmacaanka usoo doonatay, ilaan wax kale umay soo doonane, jaas iyo sawirro iyo macmacaan ayaa loo soo doontay xafladda. Waa laga ciyaaray dhac dhac. Haddaad sawiradii laga soo qaaday iyo fiidiyoyadii laga soo dubay aragtaan, isma odhanaysaan waa meel madaxi joogta meeshan. Laakiin kuma caysana oo cay maaha, waayo xafladaha qurbaha ka dhaco oo dhan baa jaaskaas. 18-ka Meey soo socotaa, waad ogaan doontaane, waa jaas, wax kale maaha. Jaas baa lacag loo sii uruurinayaa, jaas baa fanaaniin loo soo kireysanayaa, jaas iyo dumar isqaaqaawiye iyo dad sidaan is yidhaahda ayaa waxa weeye ilaa maanta lasii xayeysiinaya. Xaflad heblaayo Frankfurt, Kaysar, waxa weeye London laba meelood, waxa weeye Canada saddex meelood, waxa weeye Maraykanka laba meelood. Haddaba lu fiirsada, waxaan idiin sheegayaa anigu bartan waxaan usoo fadhiistaa waxaan is idhaahdo ummadda waxbay tarayaan, laakiin aan iska badhaaciyo uma soo fadhiisto. Waxaan ballan idinku qaadaya oo aad ballan iga qaadaysaan caawa, within one week baan u qabanayaa gentleman Cabdisalaam Gentleman, in adeerkay weeye. Haddaan anigu qaban waayo, nin kaloo qabanayo Soomaaliyeed ma jiro, walaa Somalilander kale aan qabanaynin, walaa nafar kale aan qabanaynin. Waan ogahay oo intaa hore o dhan waxaan islahaa ku ceesho, war ha ku ceesho, hadduu Soomaaliyadiisa ceesh ku cunayo ha ku cuno, waayo malyan kale dee naga joogay isagoo qura maahe, wasiiraa naga joogay iyo xildhibaano aanu nidhahnaa ku ceeshaan. Kama daba qaylino, annagoo ka daba qaylinana maad aragteen, waxba kama sheegno. Waxaanu dhahnaa ha ku ceeshaan, ha ku ceeshaan oo lacagtooda yaraa iska qaataan. Cabdisalaam anigu waxaan uga aamusnaa, waar mar hadduu ku ceeshayo waxa weeyaan waxaanuu ku hadlayo faraha uga qaad, maxaad ugu diidaysaa ceeshkiisa, ka dhex geli. Laakiin maanta ceeshkii wuxuu ka galay meel xun oo inangumeednimoa. Waxay la gaadhay in albaabada laga soo xidho, waxay la gaadhay in sida bilaa sharafa loo bahdilo, waxay la gaadhay in inan yar la yidhaahdo soo gal, oo ra-iisul wasaare intuu garabka qabsado, shiino xaggan ina mari xaggan, isaguna uu dul taagan yahay, oo ma dul taagna ee uu dul taagan yahay albaabkii laga soo gelayay meesha. Injineer Amiiro waan ku soo qaban doonaa. Waxa weeyaan markaa ma ninkaasa Ilaahay baan idinku dhaariyey sharaf iyo karaamo iyo raganimo iyo xiniiye inina ay ku jirtaa, isagoo ooyaya oo cadhaysan oo le maxaa sidaana loogu galay, maxaa sidaana loogu galay? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi inanta Faadumo la yidhahda Murursado soo daaya, annagu albaabkaanu taagnay, annaga waa nalaga xidhay, annaga wuu noo soo diri waayey cidna, sanad baanu halkaa ka qaylinaynay, sanad baanu. Waa ra-iisul wasaaruhu hadduu in adeertii soo daayay miyuu qaldan yahay? Miyuu qaldan yahay hadduu in adeertii soo daayey? Ma qaldana, waa sax, waa dhaqankii Soomaalida, waa in adeertii, waa gabadh waxay ka timi guri fog, waa intaa isagay usoo lugaysay, waa sax inuu soo dhoweeyo, inuu soo daayo, inuu sharfo, inuu waxa weeyaan waxay u qalanto uu gaadhsiiyo. Laakiin adigu in adeertaa ma soo dhoweyn kartid, in adeertaa ma soo dhoweyn kartid, walaashaa ma soo dhoweyn kartid, hooyadaa ma soo dhoweyn kartid, anigay ma soo dhoweyn kartid, nin kale ma soo dhoweyn kartid. Marti baad ku tahay meel sanka lagaa qabsaday, meel sanka lagaa qabsaday aan cidina kaa doonaynin.
Badhaaciskaagana cidi dhegaysanaynin, lagugu qoslayoon ayaad marti ku ta, ayaad marti ku ta. Weliba martidii waxaa kuu raacday iska dhaadhicin, martidii waxaa kuu raacday iska dhaadhicin. Wallaahi tallaahi, waxa weeyaan dowladdu waa dowlad barakay, waa noocan. Amiir, soo dhawow injineer.
War wacalaykum asalaam. Nimanka waad u turaysaa, waxaad nimanka caadi ugu buufin weyd.
Niyow ma doonayo, eeg tulaalay ku jira, horaan sheegay, waxaan waa nin adeerka wuxuun baan u reebay.
Oo tudhala aad ka doonaysa waa maxay? Maanta wuxuu marayaa inuu yidhaahdo horta dhammaan waa idin salaamayaa, inta bidaarteeda taqaana iyo inta garhkayga taqaana waa idin salaamayaa. Wixii qadaadweyne iyagana gaar baan u salaamaya. Yaa ibnu qadaadweyn, idinkana waa idin salaamaya. Kollay qadaadweyn unbaa tihiin. Bacda salaan markaan aan ka soo gudbo, horta saddex arrin baa isgalay, Ciisow inaadeer, oo aad u fool xun.
Haya.
Anigu way adag tahay imaka inaan saacad, ma dhici karta inaan saacad ku jiro live ama 40 daqiiqa ma awoodi karayo inaan ku jiro imika.
Waa
Laakiin waan idinla qaybsan karaa inaan 10 minute oo kale, 7 minute oo kale inaan fikradda idinla wadaago. Ninkaasi imika horta magacii uu bedelayo, wuxuu la baxay. Markii hore wuxuu ahaa Gentleman baa la odhan jiray, Cabdisalaam Gentleman. Iminka Facebook wuxuu kusoo galay Cabdisalaam Gentlemanka reer Burco. Hadda eeg, ninka reer Burco ayuu kusoo galaa. Waan idin salaamaya, anigii bidaarteeda waa idin salaamayna. Ninka kalena wuxuu kusoo galaa Ibraahimka reer Hargeysa. Hadda eeg, waayahay, shalayto miyaanay ahayn inamadii Burco ka faanayey ee Hargeysa ka faanayey ee dadkoodii caayayey ee wax weeye aan waxba la hadhayn ee madaxdoodii caayay? At least Soomaaliya ha ku biiraan, khayrkoodba Soomaaliya way wada tageen. Laakiin waxaa u karaamo badnayd oo u sharaf badnayd iyaga oo Soomaalinimo ku jooga oo Soomaalinimo halkaa ku istaagay ina ay ka hadlaan hawshooda. Waa xaqiiqada markaanu ka hadalno. Laakiin iyaga waxaa lagu yidhi: waxaad caydaan dadkiinna, waxaad caydaan kuwa cidiidi ku dhow, waxaad caydaan hablihiinna, waxaad caydaan madaxdiinna, waxaad caydaan dhulkiinna, waxaad caydaan qabaa'ilaadka meeshaa dega. Haye, tan iyo intii ayna caayayeen Farmaajona may arag, Khayrana may arag. Si wanaagsan baa lee maqlayaa baan u malaynaya. Waayahay, Khayra wuu yimi. Khayra ina yar baa maamulay oo Shiina la yidhaahdo. Shiina wuxuu yidhi: waa inankii Khayra uu la soo hadlay buu yidhi. Hadda eeg, way dhacdayoo Khayra soo garaacay Shiine. Marka ma Shiine iyo Khayre maxaa iskaga xidhan? Maxaa ka dhexeeya? Khayra ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay mise Shiine ayuu ra-iisul wasaare u yahay? Su-aasha jawaabteeda waa in la weydiiyaa ilmo qurin iyo xaar. Yaa ilmo qadaadweyn, qadaadweyn baan la yaabay, niikadaa socotaan la yaabay, Shiinoo qarxayaan la yaabay, Khayroo ciyey. Waqadadweyniyo qadadweyney, qadaadweyn ha markay qaadee nikada qubaysay, qadaadweyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysa. Marka qadaadweyney waxaanu idinka doonaynaa ninkan Waraabe mashiinuu markaa ra-iisul wasaare u yahay ilmo Waraabow. Horta dadkan maanta laba magac baa le, ilmo Waraabe, ilmo Waraabe. Haddii ay qadaadweyn hadday kula hadasho, ninka ku diida, ninka kula anigu qadaadweyn ma yihi, haddaa ma ina waraabaa tahay ku dheh. Waa inuu muruursado maca Waraabe noqdaa. Waayahay, waxaa kaloo aad arkaysay, bal hadda nimankaas sida loo bahdilay eeg, inay qadaadweyn hoosta ka wada xidhiidhsan yihiin. Ogow labada nin in la bahdilay oo dadnimada laga saaray oo karaamada laga saaray oo dalkoodii laga saaray oo dadkoodii laga saaray oo calankoodii laga saaray ayaan ku tusaya. Daahir Calasow waxaa la hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, lacag buu u diray, $51,000 buu u diray. Wuxuu ku yidhi: soo dhoof, naas Shiine Culay gurigiisa kaalay buu yidhi. Daahir Calasow nin Afyara la yidhaahdo oo Habar Jeclaa ayaa gaadhiga ku waday. Afyaraa soo qaaday Daahir Calasow. Afyara waa nin Habar Jeclaa. Faysa inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Inantaa Habar Gidir waa kuu taagana.
Anigu mar haddii inan Habar Gidira soo gasho meesha, salaantu waa saaranta, iyo inan Habar Gidira waa salaanta, salaantu waa saaranta. Bas waa boqortooyo, waa nasabka, waa nasabka. Iyagu qadaadweyn maaha. Reerka laa Habar Gidir qadaadweyn maaha, qadaadweyn waa ka mamnuuc. Reerka Habar Gidir la idhaahdo hadday ku dhahaan anagu Habar Gidir baanu nahay, iyaguna waa inaanay sheegan Soomaali. Hadday Soomaali sheegtaan, qadaadweyn baa tiin ku dheh. Laakiin markay ku dhahaan anagu Habar Gidir baanu nahay, waa boqortooyo, madaxay inoo saaran yihiin. Taa markaan ka gudbo, Daahir wuu yimi. Bal adeeg, Daahir Shiine Culey buu u yimi, Shiine Culey buu waraystay.
Waan gartay.
Shiine Culey wuxuu ku yidhi, nin baan arkayay buu ku yidhi kugu dhibcati samaysanayay oo aad iska difaacday oo lahaa adeer baanu ah. Atleast Shiine waxay ahayd inuu ka xishoodo nimankan la bahdil, nimankan bannaan baa lagu celiyey. Jaanjaan maanka sawiradiisa dib u raac, inta la jijiday baa shaarkii suulka u dhexda ka xidhnaa bannaan ku yaalla. Daqalkan badhimadii gacanta waa lagu jarjaray. Warya, badhimadii gacanta waa lagu jarjaray oo waata badhimada. Bal shaarkii dib fidiyoyadiisa u raac, labada gacmoodba badhimada waa googaan yihiin, askartaa ku googoysay, dhexduu iska soo kala gooyey, siiro baa laga dhigay. Soo maad garan? Inama yaaryaar baan arkaya. Horta waxaan wax jira maaha, waa dulli, dullina waa dulli oo meel kastuu joogo dulli waa iska dulli. Laakiin waxaan ku leeyahay nimankan inaynu naarta kusii gurno mooyaane, inaan iminka aynu nidhaahno waa la bahdilo, waana in la wasay ahayd weliba oo la fulo oo ila waa khaniisyo, waa dabadaloole la reebgareeyaabay ahayd. Naxariis in loo galo maaha kuwan. Shiine Culey wuxuu iska xaadiriyey dekadda Habar Gidir buu iska xaadiriyey. Daahir Calasow wuxuu ka saxaxay inuu Habar Gidir noqdo, because wuxuu yidhi haddii ay xabagteeda Habar Gidir uu samaynayso dekadii buu yidhi, anigu Habar Gidir baan sheeganaya. You understand qodobka? Calashaan Khayre waxayga waan ka qaatay oo waxayga waan ka helay. Haddii maanta uu Xeef ama ay Habar Gidir dekadii samaynayso oo aniga la isiinayo xoolahayga, Habar Gidir baan iska xaadirinaya. Muuse Biixina eeg, Muuse Biixina waa macangeg bay idhahdeen. Haya, waa macangego, waa macangeg weeyo qadaadweynta futada rasaas kala dhacaya. Waa macangego, waa macangeg qadaadweyn aan la tusi karin. Waa macangego, waa macangeg dadkiisa cid sidaa u egta aan jeclayn. Waa macangego, waa macangeg inan yar oo qadaadweyne aanuna soo hawaysan karin. Waa macangego, waa macangeg adeer cagta sidaa u marinaya wax allaale iyo wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Soomaad garanin? Daahir Calasowow, dagaal baanu kula gallay, Habar Gidir baad soo istaagtay, waanu ku daynay. Imaka waxaanu aragnaa inaad dib u soo miliqsanayso, laakiin anigu waxaan ahay Master Bidaar ina Muuse Biixi baan ahay, ninkii ku karbaashi jiray baan ahay. Shaarka Habar Gidir baan kaaga joogsaday mooyaane, qiyaamahaaga ayaan duhur cad gubaya. Soomaad garanin? Laba midh baan kuu sheegaya. Mar dambe haddaad madaxweynaha ayaga soo hadal qaado ama aad afkaaga ku soo jeediso, wallaahi bannaankaa la isugu imanaya. Aniga iyo bidaartayda iyo garhkaygu sidiina waad cabaadaysaa, xaar sidaa usii farraqaysaa, barararara barar. Barnaamijka sheergareeya, maxaad naga eegaysaan? Maxaa hortayda ka qaldan? Annagu haddii aanu nahay durriyadda Somaliland, inanka Faqashini iyo inanka Gabooye, inanka Dhulbaante, inanka Warsangeli iyo inanka Isaaq iyo inanka Samaroon, waa naga mamnuuc reerka leeyahay Habar Gidir ee radiallahu canhu tacaala uu ka dhashay Maxamed Faarax Caydiid inaanu afkayaga u kala qaadno, waa naga mamnuuc. Adna waxaan kuu sheegaya, Daahir Calasow, maanta social media waa kaaga adagna, cid walba waa kaga adagnay social media. Farmaajo maanta wuxuu noo doontay nimanka Majarteen buu noo doontay. Majarteen oo dhan Mareexaan iyo Majartamo inta la isugu yeedhay baa layidhi wax ay tiga bartay oo Bidaar iyo Ciise Riyoole ka saari karaya iyo Elyaas Burco wax ka saari karaya social media ma jiraan. Waxaa laga waayay nin ay tiga bartay. Dabeetna nin waliba wuxuu yihi, waaryaale, waar kuwan maxaa bidaarahooda, maxaa nimanka niman laga dhamaanayo maahe, adeer waxooda ha iska wataan. Annaga haddaba, Daahir Calasow, waxaad maanta nagaga badbaaday shalay adduunka adigaa haystay, social mediaha adigaa haystay, waanu kuu qiraynaa inaad haysatay oo aad social mediaha haysatay oo aad maalin walba laba reer isku diri jirtay oo annaga xitaa odagayga Dahabshiil aad dhaarisay oo 42 oday oo Habar Jeclaa aad dhaarisay. Waxaasoo dhan, Daahir Calasow, waa ogna, kuu dafiri mayno. Nin wax badan sheegana waa tahay oo dantiisa ka horraysiya danta shakhsiyaadka ah. Haddaba maanta nafti waxay ku gelisay danta Habar Gidir baad gashay. Aniga magacayga waa Injineer Amiir Runsheeg, ninkana waa Ciise Riyoole oo riyahaba haddii la sheegaba ninka iskala wey adduunka joogaba.
Hadda soomaad fahmin. Waxaan ku leeyahay marka Daahir Calasow, mar dambe adiga oo shaarka Habar Gidir ku jira haddaanu ku aragno inaad soo geshid Somaliland, ballan waxa nagu ah inaanu fayse inanta Habar Gidir ugu fiican inaanu weydiin doono inayna fasaxdo, iyo dhalinyarada Habar Gidir ee uu Khaan Ogle Khaan ka mid yahay. Ballan waxa igu ah aniga oo bidaartayda ay dhalaalayso Daahir Calasow oo inaan xagga kale kaga baxayo. Taasi waa taa. Anigu ma aytamo, waxa weeye nin hooyadaa waxaa ku sameeya, aabbaha waxaa ku sameeya yidhahda ma ihi. Taariikh baan ka hadlaa iyo cilmi, soo maad garanin. Intaas waa intaa. Taa markaan ka soo gudbo, annagu waxaan u sheegaynaa reerka Habar Gidir la yidhaahdo: Habar Gidiray, Somaliland waa degtaan, dhulka ugu qiimaha badan baad leedihiin, waa dalkiinnii, waa dhulkiinnii. Haddaad maanta Habar Gidir Somaliland madaxweyne ka noqonaysa, annagu waa kusoo dhaweynayna. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waa kusoo dhaweynayna, because waa gobgobi dhashay. Reerka leeyahay Habar Gidir waa gobgobi dhashay, soomaad garanin. Madaxay noo saaran yihiin. Daahir Calasowow, intii aad Habar Gidir magacooda aad adeegsatay, mar dambe ha isku dayin inaad mar labaad aad gasho. Maantana waad og tahay inaad shaarka Habar Gidir ku hoos jirto. Magan waxaad u tahay shaarka Habar Gidir, Daahir Calasowow. Magan maanta, Daahir Calasowow. Maanta waxaad ogaataa, Daahir Calasowow, inaad Abgaal aamini weyday oo iskaafkaaga ku ilaaliya ay niman Habar Jeclaa yihiin. Miyaanaan gobahayn nimanka maanta ku ilaaliya, Daahir Calasowow? Duhur cad baa lagu dili lahaa. Nimanka ku ilaaliya ee maanta adiga oo cid walba caayaya Habargidirnimo ku ilaaliya waa niman Habar Jeclaa. Ma isweydiisa waryaa raggii shalay kula socday markaad timi magaalada Den Haag, Jamaal Caddan weyneya bay ahaayeen, Afyara iyo gaadhiga kugu waday, waa niman Habar Jeclaa, soo maad garanin. Waxaan markaa anigu kuu sheegaya wi okay, ma furan yahay iminkana? Ozi u furan yahay feekh. Markaa Daahir Cali Sawow, ammaanka Habargidir ee ku sugi weyday ee cid walba ku sugi weyday, annagoo Isaaqaa ku sugnay, weliba Habar Jeclaa ku sugtay, annagoo Habar Jeclaa, soomaad garan. Ogow haddaba inaanu nahay emergencyga Soomaali oo dhan annagu. Taa markaan ka gudbo, waxaan ku leeyahay Ciise barnaamijka kusii jawaabin adeer. Waa ka Og Lakhaan.
Nimankii aad tiri Farmaajo
Inanka Og Lakhaan sita, inankaa Og Lakhaan sita waa inan Habar Gidira. Ogow, ha noqdo asxaabta ugu qiimaha badan ee aad ilaashato. Inankaa inantaa fayse sidata mawaahibda iyada waad istaqaanaan. Ninkaa Jamaal la yidhaahdo waa gaalkeenna wey. Nin Jamaal Jarmal la yidhaha jiro oo gaala, reer walba gaalkooda waa wata. Macaa gaalkeenna wadanayna iminka, gaalkeenna xataa Israa'iil baan imika u dirayaayo gaalkeenna inuu adduunka wax soo geliyaan doonaya. Ma fahanti? Because adduunka horaa loo maray. Waxa weeye gaaladii baa laysku dhaafay, waxa weeye aqoon-yahankii baa laysku dhaafay. Waxa weeye iminka Somaliland dhinac walba waynu u ridaynaa. War may la socotaa? Dhinac walba waa inaynu u shaqaynaa. Aabba Muuse Biixina Ilaahay ha daayo. Iweydii su-aasha inaad
Waxaan social media ku arkay inama islaa Farmaajo difaaco, dabadeetana intay soo fadhiisteen yidhi wallahi laandheeraan nahayo, xitaa kaadida iskama marin. Bal hadda ka waran arrinta nooca?
Dee waa runtooda, kaadida iskama maydhaan, waana wada gaalo oo macaayinankooda markuu social media soo gala ee 120 qof ay daawato ayuu gaaloobaa, diinta islaamkaba uu ka baxaa gebigoodaba. Maalinta uu madaxweyne noqdona diinta islaamkaba uu ka baxaayo, isna waa gaaloobaa. Siyaad Barraa ka dhashay oo Morgan baa ka dhashay oo Cali Samatar baa ka waxaan leeyahay Googarad baa ka dhashay, oo nin muslinima jiro. Maanta markuu social media soo galo, waxaa laga yaabaa inankaa Habargidir haddii 100,000 oo qof daawato oo uu sidaa maantaba u qayliyo o u cabaado, gaal noqon maayo, laakiin wuxuu noqonayaa munaafiqeedaystuu noqonayaa, silsiladaa sidaa u dacdiyo wada lacaga oo dabadeetna waa nin waxtar labuu noqonayaayo. Dee iminka Daahir Calasow miyaadan xitaa habla u heesayaan miyaanad arkin? Dee waa intuu ka fiican yahay dadkan. Dadkan waa xoolo. Sooma iminka anigu lacagta bishii soo gashaa waa $50,000. Aabbahay baa isiiya, aabba Muuse Biixi baa isiiya. Ma garatay? Nin dawlad le baana maxay haystaan? Waa kuwane xaarkii baa ku qalloocday. Iminka xitaa hadday iyagu isi soo dhiibaan kuwan iminka Ibrahim iyo Ibrahim, dee Ibrahimka Hargeysa iyo Allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhahdo Cabdisalaamka Burco iyo dee ila imika Burco iyo Hargeysa la baxeen. Wallahi billahi tallaahi baanan koob shaha u shubayn, xabsi baan kusii amuugaya. Laakiin waxaan ku leeyahay oo aan kuu sheegaya, reerkan inankooda maalinta 100,000 daawato, 120 qof daawato, waa gaal sare u kaajaa.
Wajibo
Soomaad garanin. Waxaan markaa aan idiin sheegaya kuwaasi male. Hayay, weydii su-aasheeda kale.
Waxaa jira, anigu waxaan ballan ku qaaday Cabdisalaan Gentleman inaan one week ugu qabtay inuu Soomaaliya iyo filinkeeda ka baxo adeeg.
Ha samaynin, waan ku maqlayay, ha gelin badda. Eeg inaadeer, ha samaynin, ha gelin badda, because isagii baaba ku yidhi Cabdisalaam Gentlemanka Burco buu ku yidhi, yaanu ku soo sarafsanin adiga, yaan la odhanin Ciisa keenayoo. Berrina waxaad arkaysaa, wiigan waxaad arkaysaa isagoo calankii Somaliland xidhana leh Somaliland dalkayga, waar waanu ku fuuli oo wallaahaya. Marka ha gelin badda, khalaas, wuu isi soo dhiibay, ma fahanti? Because wuxuu ogaaday inaanu dal lahayn oo dad lahayn
Laakiin ceebtiisa kasoo qabano.
Oo macee.
Magaceenu ceebeynaya, adiguu ku ceebeynayaa, Somaliland buu ceebeynayaa. Horeba u ceeb fara badan iyo burush xaarle dadka wuu mariyey, laakiin soo in lasoo afjara ma.
Maalintii uu koonfur ay durbaanka u qaateen ayuu Ilaahay ceebeeyey. Ceebkan uma dhinna, somaad fahmin? Waxaad soo qabataa oo aad maanta waraysataa oo kula dabaaldegaya inantaa Sacad Siciid ee laandheeraha ah ee Fayse iyo inanka Oogla Khaan soo qabo. Anigu intaa ka badan ma hadli karo because anugu nin dhaawaca baan ahay. Waan idin salaamaya, waan idin jecelahay. One love Somaliland. Meel kastoo aad joogtaanna dabaaldega. Habar Gidirna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto inay dabaaldegto, meel kastoo ay joogto inay dabaaldegto. Habar Gidirna waxaan u sheegaynaa dhulka Habar Gidir degta iyo Somaliland isku calan baanu ka dhiganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you so much. Fayse, Fayse, haddaad joogto ii soo qor. Haa, ii soo qor. Haddaad joogto, haa, ii soo qor. Niyow waxbaa siya Faysahay, bal intaad baxdo walaal soo laabo. Faysahay, intaad baxdo soo laabo, bal intaad baxdo soo laabo. Intaad baxdo soo laabo Faysahay, markaa waxay soo qor. Waxa weeyaan bahdilaadda Cabdisalaam ku dhacday ee aan idiin sheegaya waa mar labaad, ma aha markii koowaad ee albaabka laga soo xidhay. Markii koowaad ee albaabka laga soo xidhay iyo baroortii ka dhacaysay waynu arkayn. Maanta markii labaad ayuu isbahdilay isagu, isaga shakhsiyaddiisa isbahdilay, isagoo Khayro baryaya oo le sanad baanu kuu shaqaynayn, sanad baanu ku ammaanayn, ammaantayadii ma cidlaad kaga tagtay, ayuu lifeka dib ugu soo noqday iyo fiidiyoyadii badhaaciska ahaa ee uu ka badhaacin jiray. Bal waan idin tusayaa caqligiisu halka uu dhigay ninkaa odayga. Iisoo qorfaysay wax haddaba. Ne Fayse weli ma hayo dee.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Weli ma hayo Fayse.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح
Fayse inaan kaasaan kaa iyo Ogle soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Waan dhowahay, waan dhowahay mas-uul, waan dhowahay, aad iyo aadaan u dhowahay. Waxaan salaamayaa halkan dadka ku abtirsada magaca Somaliland, ummadda degta Waqooyi, Allaha barakeeye dowladooda, inta waa salaamaya.
Allah Allah.
Marka
Allah.
anigu waxaan ahay nin u dhashay koonfur, dega Cadaada, Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacya ilaa iyo Kismaayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayaga Somaliland, waxaan leenahay Allaha mataqaana u siyaadiya mataqaana horumarka ay gaareen. Marka ninka hadda ka dhawaajisay gentleman, gentleman asiga isgeeyey, ninkaas yuu ku sababsan ninkaas inaad meesha soo gelid lamar waa inuu lugihiisu ku yimaada. Ninka ragga waa inuu soo hoydaa, waa inuu mataqaanaa libinta uu qiraa. Marka maaha inaad dhahdo ninkaa baa sidaana, ninka asaa maanta wuxuu taagan yahay keligii meel cidla, looma baahno. Marka halkan waxaa uga hambalyanayaa dadka Somaliland u dhashay 18-ka May, maalinimada ay ka xoroobeen rajiimkii waddankan mataqaanaa baabi'iyey, Soomaali halkaa dhigay waa mataqaanaa ay ka xoroobeen. Maalinta waa maalin ugu weyn Soomaali ahaan, gebi ahaan Soomaali wanaag. Somaliland waxaan leenahay waa tallaabsatay cadowgeeda, anagu ma nihin, anagu waxa waaye waxaan nahay Somaliland dadka keliya oo mataqaanaa jecel baan nahay. Injineer Amiir aad baan u salaamayaa. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaha gentleman, nimanka la baxay nabad iyo nolol waa nabar i naxdin.
Nacam.
Marka waxa waaye nimanka meesha dowlad kuma hayaan. Hadda gentleman ceeb buu taagan yahay, wallahi yaa tollaay uu leeyahay, yaa tollaay. Ninka waa inuu yimaadaa asiguu soo hoydaa. Marka waxa weeye Somaliland Allah mataqaanaa hay dowladdeeda Allah ku garab galo insha Allah. Ictiraafku waa imaan doonaa, sabra. Dowladdu waa qaangaar, waa dhowr, waa meeqo, waa dhowr iyo labaatan iyo ii sheeg.
Aad iyo aad. 27, 8 sano weeyaan.
Waa 28. Waa dowlad mataqaanaa baarqaba oo qaangaartay. Marka nimankan waa shay oo yidhaahday waxay ahayd istaankan ka kaadinaa, waa siduu injineer Amiir sheegay, leefka markay 200 gaaraan bay diinta ka baxaan. Marka haddana gaalnimada in isku sii taageeraan waxaan kuu sheegayo, naagta la yidhaha Maama Milyuun baa waxay tiri anigu waxay ahayd islaamnimada soomaalinimada diinta uga baxa, kiniisad baan aadayaa bay tiri. Waa ku taageereen, waa la ogaa wixii dhacay.
Xafladaaba loo qabto.
Marka waxa waaye, marka raggaas waxa weeye waa rag mataqaanaa waxay ahayd iska faqash. Waxa waaye dee waddankan dhaqan bay ku yihiin, dhalad ma aha, dhaladku waa kana maanta wada hadlaaya. Marka waxa waaye ha gartaan
Waan kaa yara dhex gala saaxiibo.
waxa ay yihiin.
Waxaa jirta oo ay imika Soomaalidu ogaatay arrintan peace and love ama peace and life.
Kuma maqlo, kuma maqlo in adeer gacliga kuma maqlo.
Hadda si wacan may maqashaa?
Ahey, ahey.
Waxay iminka Soomaalidu daba gashay ee ogaatay arrinta nabad iyo nolol iyo meeshii ay ka timi iyo cidda keentay iyo sida ay ku timiba. Peace and love ama peace and life waa wax meel kasta oo adduunyada ah laga xuso. Sanad walba festivalaa loo dhigaa waaweyn oo adduunyada oo dhan looga dhigo, waana arrin ay caan ku yihiin ama ay la baxeen astaanta dad khaniisiina oo adduunyada oo dhan caan ka ah. Ka waran Farmaajo?
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol horta, nabad iyo nolol horta hal isweydiiyo.
Peace and
Nabad iyo nolol hadda wuxuu tegey ninka Farmaajo la yidhaha Beledweyne. Marka Beledweyne sawir buu u tegey, in dadka wax loo qabto waa muhiim. Nabad iyo nolol hadday tahay dadka waa la samata bixi lahaa. Sawir buu galay, wuu soo laabtay, dadka sidii baa looga soo tegey. Marka waddankan waxa waaye waxay ahayd oo dowlad ma jirto. Insha Allah mar dhow waxa waaye sidii dadkan walaalahayga ay u tashteen Somaliland, insha Allah anaguna waa u tashan doonaa. Waxa waaye waxay ahayd waddankan waxa waaye waa lagu ciyaaray, waddankan rajiimkii baa ku ciyaaray. Soomaali waa isjeclay, laakiin hadda waa isnacabta. Marka Soomaali haddana waxaa la yaaba dadku waxa ay yidhaahdaan.
Aad iyo
Hadda fiir, maalin waxaan daawanayay gabadhii la xiray, fanaanadii, abwaanadii magaceeda ii sheeg, abwaanadii la xiray, abwaanadii Naciima miyaa la dhahayay?
nimco.
Naciima waxay kaaga sheegahayaa, waxay yidhaahdeen Naciima waa free, Naciima sidaan waa hala yeelo, maxaa la xabsiga ha laga daayo. War in adeer uga calay gabadhii yareed oo ninka weynaa oo hooyadii qabay oo kufsaday oo waxay ahayd wixii mataqaana uu sameeyey wax ka hadla ma jirin. Marka gabadhan markaan moogta anagu aqli waa qabnaa moogta. Marka waxa waaye gabadhan dadkeedii baa ceshtay, waxa waaye dad bay leedahay, waayo ninkii waa shaa la yiri walaalkii baa fuliyey. Marka waxa waaye gabadhaas waxa weeye, gabadhaas waxa waaye waxay waa in mataqaanaa mudankeedii bay martay.
Aad iyo
Marka waxa waaye dadkeedii baa mataqaanaa hoosta uga jirtaa, dadkeedii baa mataqaanaa waxay ahayd la joogtaa. Maaha in la yidhaha free. Anigu waxyaabahan la yaabo waayo gabar yaroo 9 jira baa nin mataqaanaa hooyadeed qaba kufsadaa la yidhi, lagama hadlo.
Qalbi Dhagax ninkay yidhaahdeen oo Etoobiya laga gatay lagama hadlin. Marka gabadhan in laga hadlo waxa waaye in adeer uga Cali meeshu waxa waaye waxay ahayd ha la isku ciyaaro. Marka waxaa leeyahay walaalaha Somaliland oo i maqla, 18-ka May waa maalin mataqaanaa qarannimada, waa maalintii mataqaanaa loo hiiliyey sharciga waaye, maalintii Somaliland ay istaagtay weye. Marka waxaan leenahay meel walbo aan joogno, anagu haddaan koonfur joogno waan dabaaldegaynaa. Waxa waaye anagu wax noo kala soocan male, waa walaalaha iyaga oo horumar gaaray maalintooda mataqaan waa xuseennaa. Marka waxaan leenahay insha Allah nabad iyo nolol wax yar bay mataqaanaa jiri doonaan, waa nabari naxdin, waqtigooda waa dhammaan rabaa, waa gabaabsi, waa nafilcaari. Insha Allah waddankan waa laga qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa waaye waddankan dadkii tiri jira waa talinaya, dadkii mataqaanaa tiri jirina waa iska tegaya. In adeer uga Cali khayr baan ku rajeynaa adeer uga Cali, walaalaha Somaliland guul.
Mahadsan tahay Mujaahid, aad baan ku salaamaya. Faysa, Faysaynu soo qabanayna haddaba. Faysa, Faysa, gacantaadi ma arko, gacantaadi ma arko. Gacanta soo taaga Faysa. Niyo Faysay, maanta cillad baa jirta aanan garanaynin. Bal gacanta soo taago, gacantaadana ma arko, kamaraduna ima soo baxayso, wuxuu ii soo qoraya inaanad kamarad lahayn. Marka bal gacanta isku day inaad taagan karto. Okay, haddaan kusoo qabto.
Haa, marmar bay iska dhacdaa ciladaasi marmar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Faysa.
Ciise, waa dhawaay, waa ku salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay bulshaweynta reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo intaas Soomaaliga ku hadasho dhan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacdal salaam, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo madaxweynaha social mediaha Daahir Cabdulle Calasow. Horta anigu waxaan qabaa Daahir waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad siyaasadda Soomaaliyeed ugu maaragtay wax badan ka og, hadday Somaliland noqoto, hadday Kililka noqoto, hadday Soomaaliya noqoto. Waana nin kaftama, waana nin markay ficil noqoto uu ficil fiican. Laakiin su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, Daahir horta reerkiisuusan xataa markay wax uu arkay inay ka qaldan yihiin uu sheegaa meesha uu kasoo jeedo iyo maamulka uu kasoo jeedo. Waxaan kaloo xataa aniga reerkeena dhexdiisa ku arkay oo ku arkay beesha aan ka dhasho Hawiye, markuu wax ka sheego ama cid kale ayagoo ka xanaaqaya oo le oo qabiil dhan u caynaya. Marka waxaan aaminsanahay ninku markuu ciddiisa uusan dayninin oo siyaasadda reerkiisa uu ka hadlo oo dadkiisa uu ka hadlo, qofkaasi waa qof xora oo fikirkiisu ka dheereysan yahay wax qabyaalad la yiraahdo oo aragtidiisa ku shaqeeya. Marka aniga waxaan qabaa haddii reer Somaliland uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdilla soo hadal qaaday, waa madaxweyne, waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, maalinna uu wax saxana saxdeedaa la sheegi karaa. Marka yaan injineerka laga danqanin, ha la eego maalin kasta qofku markuu laakiin uu qofku iska kaamaago oo aad u aragtiin qof xanuunsan inuu yahay ama maamulkiina necab ama ma aragtay aan maalinba wax negative un sheegayo on positive sheegaynin oo beesha annagu aan ka dhalanay ah, fasax baa u tiinina iska celisiin. Maxaa marka fasax idinkaga dhigay? Taa laftigeedu waa mid meesha ku jidha. Waxaa fasax la idinkaga dhigay xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Annagu kursiga xilligii aan ku fadhinay waa laga soo gudbay. Kursiga Soomaaliyeedna wuxuu noqday bahal cajiib ah oo qoladii markaas ku fadhisaa difaacata. Annagu ma nasan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu ka deganayay, dagaal baan ku jirnay. Marka this time waa inaan nasanay weeyaan, siyaasadda aan ka noqono goobjooge, dhegayste, indhaha ka fiirfiiriya, masana ka tage. Laakiin shala annaga haddaan u jeedi lahayn Soomaali iswadata, maxay ahayd tahay, madaxweynaha nala difaacaysa, calanka nala difaacaysa, maanta anigu waxaan qabaa dagaal in la wada geli lahaa. Laakiin dadkan xuurtaysan oo la yidhahda midnimo qaran iyo nabar iyo naxdin, Intii annagu aan mucaarad ahayn oo muxaafid ahayn oo Xasan Sheikh kasoo horjeesanaynay oo mar difaacaynay oo mar ma aragtay isaga aan la diriraynay, dadkaasi dad heesa dhegaystay ahaayeen oo shaqo aan nagu lahayn oo heesahooda iska dhegaysta, oo haddii ay ugu badato inay social mediada soo galaan ama siyaasadda ka hadlaan, ninka madaxweynaha uu yahay waxa weeyaan Boodhariga Caashaqa.
Aad iyo aad.
Boodhariga Caashaquna maanta keliya uu siyaasadda soo galo Xasan Sheekh Maxamuud waa caayi jiray. Weliba madaxweyne ahaan umuuna caayi jirin, wuxuu u caayi jiray qabyaalad ahaan, oo weliba isirnacayba oo uu magaca sheegi jiray, oo weliba uu dhihi jiray guruubo dameer, guruub dameerku waxba kama oga. Marka madaxweyne annagu dameer lagu sheegayana meeshaanaan ku aragnay. Kursigaasi waa qodxaale, reerkan maanta aan ka dhashay kuma fadhiyaan. Kii idiin soo gudbo oo indhala waa laga helayaa dad qamdariiran ah annagu leenahay siyaasadaba la soconba, oo siyaasadaba la socon. Qofaan siyaasadda sidaa ula socon haddaa aragtin oo habaab ah oo idinku soo dhacdhaca, iska celiya. Laakiin markaan aragno Soomaali inay iswada wadato, kursiga la wada difaacahayo, madaxda la wada difaacahayo, qabyaalada laga fogaanayo, this time baa anigu waxa weeyaan uu noo furan yahay inaan dhulkeena iyo dulkeena difaacno. Okay, qabiil ahaan baa kuu soo hadhay. Anigu horta gabar waxaan ahay Soomaaliyeed, gabar waxaan ahay Irir Samaala, gabar waxaan ahay ma aragtay Hawiya, gabar waxaan ahay maanta aad iyo aad baan u abtirsanaya, waa laan dheeraynayaa maanta. Ya gabar waxaan ahay maxaa la yidhahdaa Hawiya, gabar waxaan ahay Gargaartaa, gabar waxaan ahay Maxamed Gargaartaa, gabar Daamaa, gabar Hiraab ah, gabar Habar Gidira, gabar Gubaarna Sacad Siciida. Maxaa naga dhexeeya marka annaga iyo Somaliland? Annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya jeegaan soo jireen ah. Allah ya raxmak raxiim Caydiid Garaad iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur. Annaga colaad noogama dhimana, ayagoo isku faraxsan bay labaduba nooga dhinteen. Qabrigoodana Allaha u nuuriyo, Allahna u naxariista labada mujaahid. Okay, maxaan kale marka idinku sii taageeri karnaa ama idinkula diriri karnaa? Maanta aan idinkala diriri karnaa annaga waxay tahay reer baa halkaas naga degan, Habar Gidira, Cayra, ayaan la cayra, Fiqishiniya. Markaan aragno reerkaas oon cadaalad wax aan loo samaynayna, annaga markaasaa buug noo furan yahay inaan idinkala hadalno. Laakiin hadda oo la joogo annaga reerka halkaas naga degan, Ari Caddeeye degan, maxay ahayd taaye, Qarara Hawiye degan, waxaan ku leeyahay ilaa Somaliland meel Wajaale wax ka degan, yacni Hargeysa degan, wax haba yaraatee dhibaata oon reerka ka maqalnay ma jirto. Marka wax aan idinku caayi karno oo idinku maagi karno anigu meeshaas igama muuqato. Dabaaldeggaa idin soo hartay. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha aan ka dhasho Hawiye, farxad baan ku dhalanay. Awowgay aniga lix wiil buu dhalay, lixdiisa wiilna wuxuu yidhi lixdii liibaantay. Farxad iyo jacayl baan ka samaysannahay. Dad xaasidnimo lagu soo koriyey ma nihin, dad waxna dila waxna daayaan nahay. Marka maanta aa farxaddiina leedihiin 18 May, anigu waxaan qabaa in laydinla farxo. Kii ka xun oo xataa idinka xumaanaya ama isagu muddi wata ama seef wata, noo kaalda noo faragayanto. Qabow iyo kulayl annaga midna laguma haysto, laakiin annaga mid aan siyaasad garanayn oo qam dariirana oo iska dhacdhacahaya waa laga yaabaa dadkeena in laga helo oo jaahjaah wareersan oo warbahaynba iska soo dhaco. Kaasna anigu waxaan qabaa inaad iska celisiin. 18 weyba waa maalintii mujaahidiinta. Aniga mujaahid kasta oo Soomaaliyeed ciduu rabo ha noqdo, waxa weeye dhal mujaahid baanahay, agteeda respectuu ka leeyahay. Dhal mujaahid baanahay, marka respectuu ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay 18 May aniga kolleyba May waa magaalo meel maalin ii qurux badan, waa maalin taariikh fiican ii leh, waa maalin maalintii mujaahidiinta oo mujaahid kastoo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadla aniga waa mujaahidkaygii. Maxay ahayd taaye, waa maalin farxad kale iisii mudan oo waxa weeye aniga stateka aan kasoo jeedo, Galmudug State ah, waxa weeye Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaheena Allaha xafido. Waa maantii sanadka ay u noqotay, waa maantuu shaqooyin badan uu qabtay, waa maantii maxay ahayd taaye farxad. Marka May farxadda aa ku jirtin, annaguna teeda kale aan ku jirnaa. Heeso iyo baraambur iyo gabay iyo duco intaba maaragtay dad naga mudan baa tihin. Marka xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad, laakiin Daahir Cabdulla Calasow waa madaxweynaha maaragtay social mediaha, waa joor cid uu jirto faamilkiisuusa dayn siyaasadda dhaliil meeshay ku jirto wuu dhaliilaa. Laakiin haddaad u aragtiin inuu 24 hours idin haysto Oo aad ka dareentiin wax isirnacayb inuu ku jiro. Aniga maba aaminsaniba inay isirnacayb ku jirto. Isagoo Somaliland wax fiicanna keeno waan arkay, asagoo waxuna waad arkay. Qofka shaqadiisa annagu kuma qabsan karno.
Xaqiiq wey.
Soo celiyey, raalliga ahaado. Waxaa idiin soo hartay gentleman iyo waxartii kale yaraa ee la socda koofiyadda watay. Haddii ka dhunto maskiiniinta idiin soo celiyey, anigu ma Ciisow inaa adigu soo sid, anigu ma qabo inuu ma aragtay soo celiyo, anigu ma qabo inuu Ilyaas Burco soo celiyo. Wax asagaa qaldamay, asagaa tegay, asagaa asalkiisa iyo fasalkiisa meesha uu ka soo jeedo wax ka sheego caayay, asagaa fadara iska dhigay, asagaa cad xaaraana iska dhigay. Soomaaliya wuxuu taageeri karay asagoo nin reer Burco ah, asagoo Togdheer ka yimid, asagoo nin reer Sheekh Isxaaq ah, asagoo nin Habar Jeclaah, asagoo nin reer Daahir ah buu taageeri karay. Qasab maahan inay afarta inay Isaaqa ee dhan ay wada noqdaan Somalilander oo aan mucaarad laydinka helinin. Laakiin ninkaas waxaa xumaysay oo fogeysay asal iyo farac meeshuu ka yimid buu caayay. Gaal dil baaliya gartiisana sii dhalashaduu iska saaray. Hadda anigu reerka waa ka baxayaa, waa idinkaga tagay, anigu Burco shaqa kuma lihi, anigu waa idinkaga tagay, cidiya dhan waa qabiilka waa idii daay. Aniga dhalashadayda kama tegi karo. Anigu mucaarad baan noqon karaa, muxaafid baan noqon karaa. Ilaahay baa ii dhaliyey inaan naag Irir Samaala ahay, naag beelweynta Hawiye ka dhalatay inaan ahay. Mana jeclaan lahayn reer kale inaan ka dhashay inaan sheegto, laakiin anigu adiga waa ku taageeri karaa. Kililka Shanaad baan taageeri karaa, Somaliland baan taageeri karaa, Kenyaan taageeri karaa, antan aan dayskaan taageeri karaa, laakiin dhalashadayda anigana marna kama tegayo. Okay, dhalashadiisii buu ka tegay, bannaan buu tegay, maantana bannaan baa lasoo dhigay. Hadda gabar baa iga horeysay, gabar baa qabiil baa waxay ahayd, gabar murursadaha bay ahayd. Waxaa la yidhi labadiina ma gali karteen, gabartaana idinka horeysa. Yes, gabadha murursada waa gabadh
Nacam.
La sii daynayaa. Maxaa laydinku sii daayaa? Fadaraad tihiin dadkoodii soo caayay oo dadkoodii kasoo cararay oo dadkoodii kasoo baxsaday oo nin qeyrkooda ku shaqaysto. Cajaladaha waxaa idiin soo dhiibta Boodhariga Caashaqa oo shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay afka ubur ka sii dayn jiray oo caayi jiray asal iyo fasal meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeday. Geesaha ma aadan fiirinin, buugti baad iska qaadeen, qalaf qalaf qalaf. Hadda aniga Ibrahim Daacid baa lahay, ninkan gentleman baa la yidhaha, ma ujeedaa? Marka waxaa weeye annagu Soomaali weyn baa nahay, waxa weeye dadkooda waa kasoo tagnay, annagu sheegan mayno Somaliland iyo meeshaan ka nimid. Marka labadaas bahaahinka haddii Ilaahay soo celiyo, anigu ma qaba inaad ma aragtay adigu aad soo celisid. Weliba waxaan qabaa in la cinqaabaan qabaa, hadday faamilkooda noqoto, hadday noqoto, because fiiri, baruur baa baruur qurmisaa la yidhi. Qofka bahaahinka oo ilaa heerkaas qaldamay haddaad maanta soo celisin, aniga I believe beri mid kaloo caafimaad qabaa idinka tegaya oo libaax libaax dhalaya oo wuxuunan aan una samayn lahayn samaynahaya, aaminsan tomorrow in isagana soo celinayo.
Nacam.
Marka waxaan qabaa wase qori dheer baa lagu fogeeyaa labadan bahaahin oo idinka tagtay iyo kuwa kaloo dhuumaalaysanaya intaba inaa waxaysan. Anigu waa qabaa Somaliland inay mucaarad yeelan karto. Ma aaminsana aniga 100% reer Somaliland inay Muuse Biixi wada rabaan, laakiin baa la yidhi gacmo geel jira seebaa loo dhaqaa baa la yidhi. Gacmaha geel jira haddaa intaad aad dhaqdida kor ku fadhiiso, guriga dhan baa wasaqaynaysaa. Laakiin hadday inta dhaqdid aad ma aragtay aad hoos u waxaysid, waxaa laga yaabaa inaysan wasaqdaasi dhulka kala gaarin. Muuse Biixi waa madaxweynihiinii, 4 sano waddanka haysanaya. Afartaas ka sana maaragtay sharaf ha ku dhammaysto, horumarka waddanka ha laga fekero. Adigoo mucaarada ilkahaaga qaniin, laakiin calanka buluugga ahaan la cararayaa, bedheg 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 bedheg, Soomaali weyn baan ahay, waarta anigu Soomaali weyn baan ahay oo nin waan kasoo baxay. Muuse maxaa Muuse Biixi ma waddanku kaa xiga? Muuse Biixi ma dhalashadaadu kaa xiga? War mucaarad adigoo ahaa beerahaaga samaysan kartaa. Aniga hadda gabar Soomaaliyeed baan ahay. Dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo mucaarad lambar one baan ku ahay. Shalana waxaan ahaa muxaafid taageersan oo u olaysay baanu ahaa. Maxaan marka mucaarad ku noqday?
Waxaan mucaarid ku noqday cadaalad daraan u jeedaa. Waxaan u jeedaa particular qabiil ah in la maagayo oo la raadsanayo. Waxaan u jeedaa Beriire inay dhib ka dhacay. Waxaan u jeedaa soomaalinimadii in laftigeeda la dhaawacay oo nin muwaadila oo Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagaxa la dhaho, maxay ahayd taaye, inta labada gacmood lagu dhaga hameen madow loo dhiibay, maxay ahayd taaye, Xabashi loo dhiibay oo laga iibiyey. Maxaan u jeedaa in Sooba ay ku dhimatay 700 oo qof. Maxaan u jeedaa niman isku qabiila oo anigu qabiilka kama xishoonayo oo isku ehela oo Cabdi Qaybdi kow ka yahay oo ina Cabdishakuur laba ka yahay oo maxay ahayd taayey Caydii Dable oo asagu saddex ka yahay, weliba Dable oo nin Soomaaliyeed ah oo dowladda ka tirsan oo nin kaloo qaladka ku dilay, maxay ahayd, dowladda asaguna ka tirsan oo wax accidentii ay ku dhaceen oo ninna waxaa laga dhigay nin dowladda ka tirsan, ninna waxaa laga dhigay nin qabyaaladeed. Aslonga anigu aan dowladda qabyaalad uga jeedo, aslonga anigu aan uga jeedo isir nacayb, qabiilkay noqoto ha noqoto, aniga waxaa waaye mar kasta waxaan ahay qof mucaarad ha ahaanaya. Aniga iyo walaalahay ila dhashaa qaarna muxaafid yihiin, qaarna anigana mucaarad ahay. Saasoo tahay ma idhaahda maxay u noqoteen. Aniga fikirkaan leeyahay, maskaxdaydaan leeyahay, caqligaygaan leeyahay, intaan qalad u jeedana mucaarad baa noqonaya. Nolol iyo nabad baa kuu soo hartay. Nolol iyo nabad waxa weeye waa dhacay in kartaana waa inay gentleman dadka dulliga duufka lahoo la Soomaali weynta la taageera suu u joogo u sheekaynaya qaluubtiisay ku jirtaa. Ba wuxuu leeyahay beesha dhexe, annagu waxa waaye beesha dhexe doonimi. Maxaa beesha dhexe keenay? Beesha dhexe Isaaq baad ka wadaa, haye, Soomaali weynna inaad taageertaa rabtaa. Kan dawdirka ah gacmaha buurbuuran oo aad moodid islaan garooba hoshala dhashana agtaaduu fadhiyaayo, waxaad ka dhaadhacsiisay inuu maaragtay uu yahay nin Soomaaliya isla tihiin oo dayraha waa kasoo ceyrisa dhulkiisii. Marka ilma adeeryaal, aniga waxaan qabaa inta waxa qaldan la saxayo, annagu saasay sheekadeenu u taagnaanaysaa. Ninkii Hawiyaahoo aad aragtiin magacayga anigu waa difaacan karaa Soomaali weyn. Haddaan arko magacayga in mujaahidiinteydii wax laga sheegayo waa difaacan karaa, laakiin kursiga marka ninkaa saaran anigu waxaan qabaa reerkiisu inay difaacdaan, because waa wax bilownaa waaye, waa wax jiray waaye, waxa indhaha laysaga tiri karinin. Xasan Sheekh Maxamuud aniga dadkii difaaci jiray iyo dadkii kasoo horjeedi jiray xabad xabad bay igu qoran yihiin. Anigu social mediada iskama fadhiyo. Meesha waa inaad fadhisid, waa inaad cashar ka qaadatid, waa inaad indha indhaysid. Boodhariga Caashaqa waa caytami jiray, Xasan Sheekh waa dameer aan siyaasad garanayn buu dhihi jiray. Haye, waxaanay dad yaqaana maahan, nimankan koonfurta niman jira maahan, asagoo gaanaysu ogoo weligiis koonfurna aan imaanin. Maantana wuxuu rabaa aniga inuu iga dhaadhacsiiyo nin Soomaali weyne oo daacada oo dhulka jecel oo inta gabay tiriyo oo hinraago oo shafka soo taago. Adeer, aniga ima kaxaysan kartid, laakiin kuwa dawdiriinta handikaabka madaxa looga jiro waxba fahansanayn cycleka waa kaxaysan kartaa, caqligooda aan u kala goosamayn. Aniga waxaan qabaa xaafad xaafad waxay u gunto waa xarad waaye. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay 18 May hambalyo, waa maalintii mujaahidiintiina inaad ma aragtay baadhigaraysaan weeye. Bishaani waa bil aad iyo aad u ma aragtay u fiican, idinkaaba nasiib laba bil Rabadaan idinku soo aaday. Waxa weeye khayr khayr lagu dhifta weeye bishaani. Marka waxaan qabaa annaguna haddaan nahay Soomaalida xalaasha ah, Soomaalida qabiilka ma aragtay ka xaaran, Soomaalida dadka wax qabsaday jecel, waxbaana qabsateen. Anigu maanta dad meel iskaga xiran oo cabursan oo waxba qabsan haddaad tihiin, maxay ahayd waa soo lugaysaan ku uri tog dheer garbasaarteeda ayadoo wasaq gaarin bay Wajaala timaadaa. Gabadha ka timaada Boorame garbasaarteeda ayadoo wasaq gaarin bay Boorama timaadaa. Hargeysa waxaan ku iri 9 saaco habeenimo, 8 saaco habeenimo basiskiina iyo baabuurtiinu shaqeeyaan. Marka maxasid baa noqdaa? Xasid idinkuma noqon karo, Ilaahayna xasid ma jecla. Anigu Somalilander ma ihi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, calankaa buluugga iskale, laakiin waxa aa qabsateen qof kasta oo nasab ah oo xalaalihi waa u jeedaa. Kii xaasidana dee waxaan ku leeyahay, anigu waxaan qabaa in xaasidkaas loo soo duceeyo. Qolada meesha cayda kusoo qorqoraysa idiin soo hartay oo wiilkana maagaysa, anigana maagaysa oo mooryaantay oranaysa, ciddaa rabtay noqda. Anigu I believe calanka buluuga haddaanan anigu aanan ka dhalan lahayn, Inaanan Soomaaliya hagaagi lahayn. Ninka kaliya oo Soomaalinimada u diriraa markay noqoto gaal ay noqoto waa aniga. Hadday Xabashi noqoto, hadday Etoobiyaan noqoto, hadday Maraykan noqoto, mooryaanna ma noqon karo habar futo weyn oo luga weyn oo meel fadhisaa. Mooryaan waxaa noqon kara libaax libaax dhalay oo lugaynahaya oo ninkarmeed ah oo dad iska celin kara. Marka mooryaannimada idinku haddaadan qaban karin, anigu mooryaan waxaan ahay dalka difaacaan ahay. Laakiin ayada iyo edabdarrada joojiya. Waxaa idinku aad aaminsan tihiin fikirka aa qabtiin, annagu ma qabno. Fikirka aa qabtiin waa idiin gooni, annaga fikirka aan qabnaana waa gooni. Anigaan kula hadlaya, wallaahi Ciisow, walaashay ila dhalatay aan adduunka u jeclahay, hooyaday iyo aabbahay dhaleen, waa muxaafid, dowladday taageersan taha. One day ma dhihin maxaad ku taageersan tahay. Masana waxaa ka xanaaqaysaa mid xun oo liita oo handikaaba oo isagoo cuqdad qaba baa markaa anigu idhaahda mucaarad baan ahay, walaashaydii muxaafidka ahayd ma fiirinhayo. Wuxuu leeyahay mooryaan mooryaan dhashay baa tahay, joog joog dhalay baa tahay, caad baa waaridkaa ku daal, caargiir baa tahay. Hadda cyclekaas aniga wax iisoo qorayoo kale oo handikaabka qofkii marka muxaafidka ahaa ee dowladdaas jeclaa ee whatever wuxuu rababa ha ku taageera taageersanaa oo qabiilkaas ahaa, maxay hitaa la dhihi karaa? Waxaa kaloo arkaysaa mid handikaabka dhalay ah oo wadani iskaga kaa dhigaya oo calanka buluuggaa wata ayaa kuu qodbaynaya. Markaas wuxuu ku leeyahay anigoo Fiqi nin jira ma ahan, ina Cabdishakuur waa joog joog dhalay, ninka la yidhahdo haddii aan la kuraa Mahad Salaad waa ay dhalay, Cabdi Qaybdid waa joog joog dhalay, tuug tuug dhalay adiga ah iyo dhashiis. See rabtaa aniga madaxdayda anigu aan soo doortay oo caqligooda ku soo doortay oo ragnimadooda ku soo doortay oo waxqabadkooda ku soo doortay inaad qooto qooto qabiil igugu caysid? Wadaniya oo landheera oo banaanka kala garanaya oo calanka buluuggaa jecel. Calanka buluuggaa ma jeclid aslooga laba nin oo isku qabiila ah caayaysid. Calanka buluuggaa ma jeclid inta aad dad dowladda ku jira aad qabyaalad ku caayaysid. Calanka buluuggaa ma jeclid intaad nin maxay ahtaayey lacag haysta oo beec mushtara oo aan dowlad ku jirinin oo aan siyaasad ku jirinin aad maxay ahaytaa gurigiisa u dhacaysid. Maalin dhaweed nin beec mushtaraha loo dhacay oo multi millionaire, Ilaahay maalkiisa u barakeeye, oo la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa cadow, magacii baan ilaaway, insha Allah war magaciisa saxa magacii baan iska Cadow Cali Geese, haa, oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aan dembi gelinin.
Cabdi Cali Gees baa xildhibaan.
Marka dadka isirnacaybka ku jiro oo waxaan ku leeyahay maalka dadka islaameed ay shaqaysteen u socda, adeer aniga ima dowladayn kartaa, laakiin mid handikaab ah oo nacasa oo aniga iga soo oo aniga ila dhashay u dowladeeya haddaa rabtiin, waxaa rabtiin u sheega. Marka dhammaantiina waan leenahay may maxay ahayd meesha taagantihiin, meel ka sii taagnaa rabnaa. Waxaan leeyahay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mucaarad iyo muxaafid dadka madaxweyne u ah, soo dhaweysa dadkaaga mucaaradka, waxyaalaha diidan yihiin oo ay diidan yihiin wax kala qabatid. Mucaaradka haddaan la dhegaysan dhulku ma hagaago. Dowladdeenu waxay la dhutinaysaa sawirada ugu waashan sidii garoobadii London joogay. Islaamaha London jooga waa islaamaha iyo Canada jooga waa dadka ugu pictureka badan Yurubiyaanka, soo ma ogid? Dhaladay iska sawiraysa, mid kalaa sii sawiraysa, mid kalaa soo sawiraysa. Dowladda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo midda ay fashilka ku noqotay oo sawirada ay ugu waasheen waxa weeye oo maadeys adduunyada ugu jiraan mucaaradkaysan dhegaysanaynin. Qabyaaladii waa sii dheer tahay, balaayoo dhan baa xambaarsan. Marka saasoo ay tahayna waxa weeyaan waxaa la yidhi madax qoyan iyo midi saawire midna lagama samro. Dad baa nugu jira Soomaalinimada weli jecel oo dowladnimada weli jecel. Marka dadkaas hanka yaa laga dilin, dadka ha la isku soo dhoweeyo, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba. Haddaan wax yar xanaaqana ha layga raali noqdo. Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Inta waxa wanaagsan jecel maaragtay saasaan idin leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay Faysa, nolow.
Noolow Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa haddaba warda soo qabanaya intiina kale waa muhim, laakiin intaan qof Habar Gidira arkaya inaan isaga soo qabto, waayo sababtay muhiim u tahay baan kuu sheegaya. Amoodina inay iska tahay Jacayl aanu iminka samaynayno ama aanu abuurayno ama aanu doonayno inaanu dadka barnayno maaha. Waa taa inantu idiin sheegtay, waa tii hore u jirtay, waa tii Caydiid iyo Cabdiraxmaan iyo SLM iyo waxa weeyaan jabhaddii kale ee USC ay abuureen. Waa tii maalintii dhafoorka xabadda lagaga hayay Hargeysa iyo Burco looga kacayay Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo meel walba oo Hawiye joogaba. Marka xidhiidhkani mid maanta abuurmay ma aha. Dee qabyaaladuna wax xun maaha, qabyaaladdu wax xun maaha. Ilaahay baa yidhi isku afgarta qabiilka, isku garta litacaarafu. Marka Soomaalida kale way iiga dhow yahay inanka Hawiye. Haddaan markaa qabiilkayga xidhiidhiyo, dee inaan ceeboobay kama dhigna. Dad baaba ku faano oo waxa weeye lahaa wallaahi bilaahi tullaahi saraan u kaajaya sare. Hadda baleega, saraan u kaajaya si ay kaadidaasi kugu duulduusho oo weliba iskama dhaqayo. Bal hadda Ilaahay maan idinku dhaariya, caqligaa eeg. Muxuu ku faanaya? Qabiil buu ku faanaya, markaasuu heerkaa gaadhsiiyey qabiilka. Subxaan Allah. Marka annagu haddii aanu isku bariidino keliya oo aanu isku soo dhoweyno, dee ilama aha inay wax dhibi ku jirto, inay wax dhibi ku jirto. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo jeeda, bal hadda u fiirsada, ee Somaliland baana aqoonsaday yidhaahda intuu la soo fadhiisto golayaashiisa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, wuxuu ahaa caalim. Bal hadda u fiirsada, caalim buu ahaa. Caalim xagguu ka yimi? Yuu ahaa? Adigu isweydii sababta uu kuwa kale iigaga dhowaaday ee uu iigaga beer jileecay ee wixii aan doonayay uu iigu fuliyey, iyagoo kuwa kale ay xaasid igu wada yihiin, maxay ahayd? Bal hadda ii sheeg. Abaal nin gala waa la arkaa baa layidhi, nin guda se waa yarya. Labada reer ee Hawiye iyo waxa weeye Isaaq waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad taariikh isku xidhan leh. Taariikhdayadana xumaan uma adeegsano, xumaan uma adeegsano. Waxaan u adeegsanaa wanaag, waxaan u adeegsanaa intii ay diintu dadka fartay, waxaan u adeegsanaa in la isku gartay bes. Laakiin uma adeegsano inaanu beelo kale ku dulmino iyo inaanu ku faanno iyo inaanu sare u kaadino, midna uma adeegsano. Miyaad weli aragteen Daahir Calasow iyo kumanaan kaloo Habar Gidiraa soo galeen iyagoo le saraan u kaajayaayo, dee nin Habar Gidira baan ahay oo waxa weeye noocaasaan ahay oo noocaasaan ahay? Miyaad weli aragteen? Waa nimanka Soomaaliya intii ay burburka ahayd meel walba iyo magaalo walba qabsaday ee qaatay ee maanta aad khadyaan ka taagantihiin. Run markaynu sheegayna dee mooryaan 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 waan la yaabanaa inama waaweyn, rag waaweyn oo aan wada garanayo ina hebel iyo ina hebel miidhana ayaa inantu intay hadlaysay maxay usoo qorayeen? Mooryaan baat, noocan baat, tan kalaat. Hadday odhan lahayd Farmaajo waa nin wacan, Farmaajo waxbuu qabtay, waxay odhan lahaayeen wallaahi fariid baa tahay, nabad iyo nolol wa. Laakiin intaa ay tidhi mucaarad baan ahay ayaa waxay ku kasbatay in reerkeeda la caayo, in iyada la caayo, in nasabiyadda laga saaro, in wax walba lagu sameeyo. Anigu waan ku garanayaa, dadku inaanay ku garanayna moodin, ama magac soo bedelo ama boqolaal waxaa soddonto soo qaado, dadku cawaan maaha. Boqorka, ninkaa boqorku ay ugu qoran tahay inaanu joogin baan u malaynayaa. Abu Ashraf, bal ninkaasaynu soo qabanayna. Ma qabsanaysid saaxiib, waan ka xumahay. Xuseen baynu soo qabanayna. Xuseen oo hore ka qabsan. May waan wada baloogayaa. Axmed.
Qabsane block horta iga qabsana isaga. Anugu waan wada garanayaa nabad iyo nolosha qadhaadhoota markay aragto waxa weeye in filinkeedii fashilmay. In dhaweyd waxay bilaabeen inay dadka luuqyada ugu diraan, waa gurubiye kusoo shireen moogta. Dabadeetana luuqyaday waxay uga diraan qof walba qoladiisa. Hebelow, reer hebel Hawiye ma tahay? Khayro taageer. Miyaad igu qasbaysaa inaan Khayro taageero haddaan Hawiye ahay? Waxaa ii soo diray malaa 10 qof ka badan. Ninka waxaa dirayaana waa nin madaxa oo saxaafadda ku dhex jira oo la yaqaano. Haddaba lu fiirsada, 10 qof in ka badan baa ii soo dirtay. Dibaddaasaan soo dhigaya, bannaankaasaan soo dhigaya. Cabdalle, aad baan kuu salaamaya saar. Haye, soo dhow. Waxaan u malaynayaa qofka khadkaa ka xun. Markaa waxa weeyaan waan kasii baxayaa anigu. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan kaga tegayaa, waxbaa qararoonina, waqtigiina waad iska dhammaysanaysaan, cidi idinka tuuri mayso meesha, xoog laydiin adeegsan maayo. Mucaaradka maanta jooga oo mucaarad aad u fiican baan qabaa. Mucaaradka maanta Soomaaliya leedahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin aad u degana oo nin aad u caqli badan. Farmaajo ama Kenya ha kaga daba tago oo ha yidhaahdo in adeerkay muxuu ahaa, in adeerkay kii xildhibaanka ahaa Kenya magaciisa ii sheega, Faarax, iyo kii kale dhowaan la doortay, labadaaba ha ku ballamiyo, ha yidhaahdo dhaqdhaqaaqa uu Kenya ka wado ila socdo. Hadda u fiirsada qabyaaladdu halkii gaadhay. Waa nin Kenyaana, Faarax Macalin, iyo ninkan kale magaca yar leh, labaduba waa laba nin oo Kenyaan. Haddana heer waxay gaadheen dowladda Soomaaliya ka jirta iyagoo aan Soomaaliba ahayn oo aan reer Soomaaliya ahayn, Soomaali ha noqdaane, inay waxaweye qabyaalad toosa ay kula dagaalamaan dadka ka soo horjeesta. Waxaan qabaa haddaba siyaasadda waa laynaga bediyey. Innagu haddaynu Hawiye iyo Isaaq iyo nahay dadka ah, siyaasadda waa laynaga bediyey. Dee inaynu wax qirnana way fiicanta. Sababta siyaasadda laynooga bediyey waxa weeye, maalinta adigu aad kursiga haysa inankaaga Hawiye, anigaa laygu kaa diraa, hebel kalaa lagugu diraa, dadkaagoo dhan baa lagugu diraa, adigaa la isku kaa kiciyaa. Waxaa lagu yidhahdaa tuur dowladdani dowlad nafle maaha. Xasan Sheikh dadkiisaa mucaarad ku ah, waynu wada garanaynaa, dadkiisaa mucaarad ku wada ah, ilaahowna dhaafi bay wada lahaay. Bal Farmaajo oo dhibtii ugu darnayd geysanaya, oo Soomaaliya markii ugu horreysay 500 oo qof ay maalin wada dhimatay, bal hadda eega, oo ciidamadii AMISOM ay waxay doonaan sameeyaan, oo waddanka waxa ka dhacay la og yahay, oo adduunyadii oo dhan ka soo jaray. Xasan Sheikh wuxuu Soomaaliya keenay in ka badan 70 safaaradood oo caalamku leeyahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee la aqoonsado ayay tiisu ahayd. Kanna wuxuu ka soo wada xidhay albaab kasta oo Xasan Sheikh furay. Haddana bal eega nin reerkiisa oo kasoo horjeeda oo le ninkan waxbuu xumeeyey. Arki maysaan, xaqiiq arki maysaan. Haddaad aragtaan anigaa beenawaas, ka Puntland jooga, ka Somaliland jooga, xitaa ka jooga ee waxa weeyaan Kenya, ka jooga Etoobiya, ka Jabuuti jooga, intooduba waxay ku tashadeen in ay dadku caaglayaal iyaga u noqdaan. Inamadii heesi jiray ilmo ciyaar jecel ee Xasan Sheikh ku waalay heesta ee ku waalay balaayada, miyaad aragteen iyagoo heesaya iminka? Horta miyaad aragteen? Bal ii sheega, xaggay qabteen? Miyay dhinteen? Miyay nool yihiin? Maxay u hadli waayeen? Bal hadda isweydiiye. Waa ilmo ciyaar jecele, way aamuseen, waayo in adeerkood ku qaylin maayaan, in adeerkood kuma qaylin karaan. Waa siyaasadda tooska ah ee jirta ee la doonayo in adiga lagugu bahdilo, adiga shakhsiyadaada lagugu nacsiiyo, adiga siyaasigaaga lagugu nacsiiyo, adiga damacaaga iyo ujeedadaada lagugu nacsiiyo, tiisuna ay noqoto ta keliya ee hirgasha. Tiisu waa ta keliya ee hirgasha. Qofka ka soo horjeestaa markaa waa qof waxa weeyaan milladda ka baxay, waa qof soomaalinimadaba ka baxay, waa qof qurmay oo la nacay. Waxaa dhacay nimankii mucaaradka ahaa ee weligeedba dowladii mucaarad way yeelan jirtay wax dhaliilayay.
Ayaa nin walba gurigiisa lagu weeraray, nin walba waa lala dagaalamay, nin walba waa la bahdilay. Laakiin dadkoodu waxay ka xishoodeen inay qabiil ahaan u kacaan. Bal hadda soo eg, inay qabiil ahaan u kacaan oo yidhaahdaan maxaa ninka yaga loo bartilmaameedsanaya. Iyadoo ay taasi dhacday ayaa weliba maxaa loogu daray in mid walba la yidhaahdo khiyaamo qaran buu galay, waa tuug aanu ka qabanay isagoo qaranka xadaya, kani dhulkuu iibinayay, kana dadkuu iibinayay, kana wuxuu iibinayey, mid waliba waxbuu iibinayay. Cabdiweli Cali Gaas baa shalayto wuxuu tegey maxay ahayd meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Dad ku qaylinaya oo kasoo horjeesta oo caaya oo yidhaahda dhulkii buu iibsaday, ma aragteen? Waa filin laydin jilaya dee, waa la caayayaa, laakiin inta in yar la caayo lagu tuso in waxa weeyaan aan lala soconin ayaa, laakiin maxaa la wataa? Hawshiisa ha wataa la leeyahay, hawshiisa ha iska wato, imaaraadkiisa ha iska watee, dee ka leexiya. Maamul goboleedyadu dowlad caalamiya ama dowlado dabada xidhiir lama samayn karaan baa la yidhi. Haye, dastuurka Soomaaliya dhigaya baa la yidhi. Haye, dastuurka Soomaaliya wuxuu ilaaliyaa waxa weeyaan Galmudug, wuxuu ilaaliyaa Koonfur Galbeed, wuxuu ilaaliyaa Hirshabeelle, wuxuu ilaaliyaa waxa weeyaan Somaliland oo aan kuba jirinba, intaasuu ilaaliyaa. Laakiin ma ilaaliyo Puntland iyo Jubbaland. Ma run baan idiin sheegaya mise waa been? Bal hadda ii sheego, waxaa looga aamusay Cabdiweli Cali Gaas ee dowladda Farmaajo ay uga hadli weyday, ee dadkii wax caayi jiray ee qaylin jiray ay uga hadli waayeen waa noocma? Haddaba qabyaalad baa maskaxda laydinkaga dilay. Adiga qabiilkaaga waa lagu nacsiiyey, waxaa lagu yidhi qabyaalada ku dhaqmi, ciyaal Xamar baa tahay, heestaa ciyaal Xamar baa lagu daaray, cuqdad ma qabnaa lagu yidhi, laakiin iyagu cuqdadoodii waa iska haystaa. Iyaga waxaad heli kari weyde ciyaal Garow waanu nahay usoo tub, ciyaal Garow waanu nahay oo cuqdad ma qabnee iska aamusa ah, taasaad heli kari weyde usoo tub, waa lagaa badiyey, lagaaga badiyey. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Abaabulka lagu tusay maalinta aad jaaniska hesho adna inaad is abaabushaa loo baahan yahay. Taasi anugu hadalka ma badiyo, runta afarta run, afarta midhe runta ee ku anfacaysa baan kuu sheegaya. Kuma anfacayso maanta inaad la dagaalanto, inaad qayliso, inaad waxa weeyaan cadaawad tusto, nothing, isaga aamu. Waxa ay wadaan ba isaga aamu. Maalintaad jaaniska hesho sacabka isu garaac, adigu sacabka isu garaac. Intaas miyay ku dhibaysaa? Hadhowto markay ku yidhahdaan madaxweynahooga waa mid xun, waa noocan, waa bababa, waxa weeyaan ay calanka Soomaaliyaba ka tagaan. Ilaan calankan Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud may qaadan jirin. Anigu run baan idiin sheegay. Orda bal daawada Xasan Sheekh oo Garoowe tegey oo le war calankii meeyey, astaantii keliya ahayd ee inaga dhexaysay, walaalayaal meeday? Miyay berigaa ma sida Somaliland bay lahaayeen waanu goosan? May lahayn. Maxaa calanka ay uga tageen? Bal hala weydiiyo iyaga. Maantana waxaa calanka jeclaysiiyey ee kii hadlayaaba uu dabadiisa usoo dhigayo, ee kii gaadhi saarani uu 10 meelood ugaga dhejinayo, ee kii gurigiisa joogaa uu 30 meelood saa uga dhigayo. Shalayna ay waxa weeyaan inan baa laga helay, inan ka dhigatay waxa weeyaan masarka timaha lagu xidho. Adeega meel kale may saaran, masarka timaha lagu xidho inan ka dhigatay baa laga helay dadkii dhammaa ee malaayiinta ahaa. Maalintii uu Garoowe tegey Farmaajo maxaa la sameeyey? Dhulkaa lagu sawiray oo cirkaa lagu sawiray oo meel walbaa lagu sawiray oo gawaadhidii ay la socdeen baa lagu sawiray. Ma run baa mise waa been? Amiirow gacanta soo taaga. Suldaan, waxaad moodaa inaanan dad soo qaban karaynin, marka waan kugu tijaabinayaa. Soo taaga gacanta, gacanta soo taaga. Marka anigu xaqiiq baan idiin sheegayaa. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa waxay tahay cidina idinkama badno, cidina idinkama badno, Hawiye cidinkama badna iyagoo keligooda, Irir Samaale cidinkama badna, idinkaa ugu badan, laakiin waa bahdilantihiin walaalayaal. Xaqiiq waa bahdilan. Dulow.
Halo.
May maqlaysaa? Si wacan may maqlaysaa?
Si wacan baan ku salaamay Saacad.
Waan kaa qaaday. Ku soco barnaamijka, waad la socotay.
Weliba xaqiiqaad ka hadlaysaa, ma garad? Xaqiiqo jirtaad ka hadlaysaa. Nimanka ma garanaysaa Muqdisho dega ma garanaysaa Hawiye Iyagaa isku muuqda, ma garanaysaa?
Waa
Brother, propaganda loo adeegsadaa, ninkooda lagu diraa wanaagsan ee horumarkooda iyo aayahooda ka talinaya. Waana dad iska gebigooda waad mooda si markaad u eegto mataaladkooda ama caqligoodaba aanu ahayn ba male, ma garanaysaa? Qabaa'ilnima kuma jirto, waa dad fiican, laakiin dee xaqiiqada haddii laga hadlo qofka maaha in ninkiisa aw inan yar u ma garanaysaa ugu shaabadeeyo, ma garanaysaa, waxyaabaha aan, ma garanaysaa, munaasib ahayn, isagii oo qabyaalo isticmaalaya oo reernimo isticmaalaya oo degaankiisii wixii doona laga samaynayo.
waa fiican.
Marka dee saaxiib yagaa isugu wacan ha toose. Dee Hawiye inan madaxweynahoodii madaxweyne ka horiye, labadoodii madaxweyne ka hor kala horreeyaba may way kasoo horjeedeen, kanna iyagaa keensaday. Dee saaxiibkana reerkiisi buu dhisaya iyo degaamadiisii, waa taa xalfadaha lagaga daba tegayo xaqiiqatan.
Waa gartay. Maxaa la gudboon markaa?
Gebigoodana waana xaqiiqo, brother. Iyaga marka ninka Hawiyaa madaxweyne ka noqdo, waxaa lagu jiheeyaa inaanay nimanka Somaliland go'in inaan.
Waan gartay. Inankaa waxaan u malaynayaa khadkaa ka go'ay. I don't know. Inaynu soo qabanaayo kale. Amiir ma joogtaa Sultan? Dhammaantiin ba waa idin salaamaya walaalayaal. Siina sheer gareeya barnaamijka. Barnaamijkeennan waa xaqiiqa ka hadal. Waxaynu daahaynaa ma jirto. Wax allaalaya waxaynu daahaynaa ma jirto. Wax walba dabadaynu keenayna. Qabiilkana haddii aad idinku ka faani jirteen in lagu faano weeyaan. Qabiilka in laga faano maayo, waa in lagu faano. Qabiilka Ilaahay baa kaa dhigay, waad ahaanaysaa, weligaabuu ku hurran yahay. Waxa weeyaan wanaagga u adeegso, wanaagga u adeegso. Laakiin haddaad sida qoladaa adigu afka ku dhufan maayo ee aad tidhaahdo adeerkeen markuu joogo ayaynu qabiilka la soo baxaynaa, deega qabiilka la soo baxaynaa oo Soomaali odhanaa war qabiilka aasa, war waa qurun, war waa noocan. Inta keliya Abwaan Ibraahim, bal gacanta soo taago ninka abwaanka sheeganaya, gacanta soo taago. Inta keliya ee ay idinkaga caqli badiyeen ee dhammaanteen ba inagaga caqli badiyeen waxa weeye qabiilka waa la aasaa maalinta madaxweynahooda yimaado, waa la aasaa qabiilka. Waa si aan loo qabiil ahaan loogu diidin, waayo iyagu waxay fahansan yihiin waxay wax ku heleen inay qabiilka tahay. Dadka kalena haddii ay qabiilkii adeegsadaan way ku helayaan, dee iyaguna waxbay helayaan. Haddaba waa inay maskax keenaan, qabiilkii aan meesha ku qabsaday waa inaan aaso, qabiilka aasa ha. Dabadeetana isagu wuu wataa qabiilkiisii, laakiin adigu kugu yidhi aas, adiguna waad fahantay oo waxaad tidhi walaahi waa run, in la aaso bay aada u fiicanta, in la aaso aad bay u fiicanta. Gacanta soo taago ninkaagan car leh, anigu qofna kama boqo, Ilaahay baan ka boqaa. Waad isceebayn un, bartanaad soo fuuli, nac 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 baad odhan, saraan u kaajaabaad odhan, dee anna kaadida iga duwin baan ku odhan. Ileen dood ma taqaanaan oo caqli idinkuma jiro oo maskax ma lihidin. Cilmigiinni wuxuu kusoo ekaaday saraan u kaadinaa oo kaadi nijaas baanuna oo waxa weeye iskama dhaqna baasha. War waxaasi xigmad maaha oo raganimo maaha oo islaamnimo maaha. Laakiin adiga hadday kula fiicnaatay dee adeer ku soco, ku soco oo weligaa ha dhiqin, weligaa ha dhiqin, bal inaan anagu kunaana dhaq, weligaa ha dhiqin. Ahe, gacanta soo taaga walaal, maxaad u baqaysaa? Sodiig lahaa cari soo qabo. Waa nacdal baashu, laakiin ma fahansana, ma fahansana. Isaga faan bay u tahay, waa reer miyi aan cilmi diiniya la barin, cilmi maadiya la barin, af iyo cabqarinimo uu dad wax ugu sheego aan lahayn. Markaa markuu kusoo hor fadhiisto muxuu kuu sheegayaa? Inuu nin reer hebela yahay, inuu reerkiisa ammaano, inuu waxa weeye dee ileen wax kale ma hayee, wax kale uu hayaa ma jirto. Dhammaantoodna waa nooca. Anigu been idiin sheegi maayo. Inankaasi wuxuu ka turjumayaa kumanaan kaa qarsoon oo qoraal la soo qorqora ayuu ka turjumayaa. Waayo meed aragtay mid diido oo yidhaahda war maxaad inoo ceebaysay, annagu kaada waanu iska dhaqnaa. Way kula socdaan, dee way kula socdaan. Maxay u diidi waayeen? Odhan waayeen war waanu dhaqnaa annagu Baashe, ee haddii adiga aanad dhaqin aday gaar kuu tahay. Haddaba leega, waxay u haystaan inuu faanay, inuu libaax yahay, inuu khatar yahay, inuu reerka magaciisii sare Farmaajo maalin dhow yidhahda ad arkaysaan. Waxa weeyaan baasha ma dhaqaaniga laftiga. Subxaan Allah. Waxa weeyaan walaalayaal, inamadii lahaa waxa weeye soo qabo, idinma hayo walaale, gacanta soo taagta. Waxba la idin cuni maayo, Dhib idiin geysan mayno, waxaanu idin tusaynaa un faashilkiinu inta uu leegyahay iyo fadeexadda ummadda Soomaaliyeed aad kusoo kordhiseen. Mar walba oo aad xilka qabsataan, Soomaalidaa isnacda, Soomaalidaa kala fogaata, Soomaalidaa islaysa. Marka ma xanuun idiin gaaraba? Bal fahma, Xasan Sheekh shalay wuu haystay, Sheekh Shariif shalay wuu haystay, intaasoo ninoo ka horreeyey waa haysteen. Maxaan idinka dhibta idin geliyey waa maxay? Cabdillaahi Yuusuf baynu ogey, malaayiin qof oo Soomaaliya buu alxareeyey oo dagaalo ku qaaday. Siyaad Barreynu ogeyn, malaayiin Soomaaliya baa ku maqan. Maantana Farmaajo aynu arkayna. Markaa waxaani ma xanuun idiin gaaraba? Mid walibana wuxuu ka bilaabaa qabyaaladan aasaya, qabyaaladda ayaan adaba waa bahashii uu ku yimi meesha, qabyaaladan aasaya. Muxuu ku xejiyaa? Wuxuu ku xejiyaa mucaarad ma jiri karo, mucaarad aniga iga soo horjeestaa ma jiri karo. Wuxuuba moodaa inuu kursiga iyagu ku dhasheen markay qabsadaan. Haddaba waa nimankii shalay baryayey baa ee lahaa waxa weeyaan Qaramada Midoobey maxay noogu diiday? Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saartay, waa wada ogeydeen Soomaaliya, waxaan anugu been ka sheegaya ma, waxay soo saartay nin Hawiye aan ahayn inaanu Soomaaliya madaxnimadeeda inta ay burburka ku jirto aanu noqon karin. Calaacalkii ka dhacay iyo baryadii ka dhacday waxay keentay in Farmaajo la doorto. Hawiye waa gob, anigu run baan idiin sheegaya, Hawiye waa gob oo aan xumaato Soomaaliyeed ku jirin, oo aan dhib iyo ciil cidna u qabin, oo aan dad la soo gumaystay oo caqligooda kooban yahay ahayn. Dadka haddii la dhibo, dhibtaasi waxay u qaataan calaashaan inay ummadda ka dhex baxaan, inay ummadda ka dhex baxaan oo ka fogaadaan oo nacaan oo mid walba la dagaalamaan bay keentay. Haddaba leega, waa ta idinku dhacday wey. Bal yaa idin jecel maanta? Raxan weyn kuma jecla, Hawiye kuma jecla, Somaliland kuma jecla, Etoobiya kuma jecla, cid kale kuma jecla. Xaggee aad qabanaysaa? Bal waa su-aale. Berri kursigan waad ka tegaysaa, waa lagu bartay. Lag Hawiye kaama yeelaya berri toole dowladooda inaad ku mucaarado oo aad ka dhaadhiciso sidaadii hore ee waxa weeyaan war aynu ku qaylino oo ku mucaaradno, kaama yeelayaan, waayo way ku barteen already, already way ku barteen. Berri toole iyaguna sacabka isu garaacayaan, waayo adaa dadka baray de waxa. War miyayna sidaa ahayn baasho? Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa haddaba qolada Hawiye iyo qolada Isaaq iyo Irir Samaale iyo Dir iyo dhammaantiinba waxaad doontaan sheegta. Baashan siyaasadda si aad u guulaysataan, siday ugu dhaqmaan ugu dhaqma. Haddaba leega, siday ugu socdaan ugu socda. Siyaasaddiinnu gaar ha idiin ahaato, siyaasaddiinnu gaar ha idiin ahaato, yayna cidi ogaanin. Masaakiin iska dhiga, haddii wax laydin weydiiye ma ogi dhaha. Mucaaradnimadiinnu yaanay muuqanin, muxaafadnimadiinnu yaanay muuqanin. Waxa weeyaan dhammaantiin shib wada dhaha. Sidaa iminka ilmo ciyaar jecel u aamuseen, Daaroodoo dhani u aamusay, nabad iyo nolol bes waxaan ahayn soo qori maayaan. Idinka maxaa idin diiday inaad laba erey un hadalka kusoo koobtaan oo aad wixii laydin weydiiyaba ma ogi tidhahdaan, siyaasaddiinna aad hoos ka wadataan? Waxa weeyaan ilka abeeso baa la yidhi ama micyo abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihin. Waxaan leeyahay wixiinu ha idin hooseey, wixiinu ha idin hooseey. Baashaa la idin baraynaa, ku dhaqma, ku dhaqma. Waa baal wacan, waa taa ay ku aflixeen, waa taa ay kugu xukumayaan, waa taa ay ku hirgeliyeen nabad iyo nolol. Taa weeye inanka Hawiye ee madaxweynaha noqdaa waxaan ka rajaynayaa ama kula talinayaa inuu ka dhigto waxa weeye ra'iisul wasaare nin waxa weeyaan reeraha ugu yaryar ee Daarood ka soo jeeda. Haddaba leeg, waa haddaad doonaysaan inaad siyaasad dhaba aad adeegsataan, waa ta laydinkaga badiyey. Magacaabaysaba waxaad ka dhigtaa Soomaali reer walba lafta ugu yar, lafta ugu yar ka dhigo. Maxay taasi kuu suurto gelinaysaa? Reerkaa lafta yar ee aan weligiiba xil helin aad xilka siisay inay sacabka ku wada garaacaan, ilaan inankooday difaacanayaan, inankooday difaacanayaan, xaq bay u leeyihin. Marka siyaasaddii waad la dhigtay maalinta aad saa samayso, maalinta aad sidaa samayso siyaasaddii waad la dhigtay. Laakiin inta aad ku wareegayso waxa weeyaan qabiilku waa wax xun, qabiilku waa wax xun ee ka yaaca. Adigana qabiil lagu adeegsanayo nothing, waxba noqon maysid, bartaa aad taagan tahay ma dhaafaysid.
Gacanta soo taago ninkaagan abwaanka ay ugu qoran tahay iyo qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato. Kaa gudbaya markaa. Barnaamijka waynu ku dheeraanay walaalayaal, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waad salaamantihiin meel kastood joogtaan, guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Halkaa ka wata hawshiina. Waxa weeyaan midnimo iyo walaalnimo iyo siyaasad firfircoon baynu isku ognahay. Adeega caqliga laydinla ciyaarayo caqli lamida inaa ciyaartaan baynu isku ognahay. Adeega anugu halkan aan kuu joogaa, Somaliland baan kuu joogaa. Waxaad u baahan tahay waad iga helaysaa taageero, af, adin, itaal, maal. Haddaba leega even haddaad inama dagaalamo u baahan tahay waa kuusoo xareynaya, waa kuusoo xareynaya, waa ku imanaya bartaad joogtay kugu imanaya. Waxa weeyaan sanadkan waxaa naga go-an annaga haddaan Somaliland nahay inaan kursiga saarno. Haddaba kursiga Soomaaliya caalamka kale wuu farageliyaa kuraasta Soomaaliya, saameyn buu ku yeeshaa. Innagaaba rag inoo joogaana maxaynu saameyn ugu yeelan weyna? Waa su-aal. Maxaynu gaar isugu xidhxidhaynaa ee halkaas? War qadiyadeennu waa inoo gaar, laakiin dee dadkeennii kamaynaan goyn, dadkeennii aynu wada dhalanay wax inaga dhexeeyeen kamaynaan goyn. Marka siyaasadeennu midaynu u fikirnay noqonaysaa iminka wixii ka dambeeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.